Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan iyo sacabtuma laba miridh bay ku fahansiiyeen intaan dhowrka sano aan la qaylinayay. Afkiiyaan dee madaxweynaha ku ammaanayna anigoo kuma caayayo, xaasha. Nin baa maaldhowda aflagaadaynayay oo maagayay, ma geyaan in wax la yidhaahdo cay. Sadaladdu waa inaynu ixtiraanno. Ururada waxaa wataa ka Maxamed Xaashi Cabdi, waa nin qaaliya.
Kulan wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal. Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Siciid BK. Bal Maxamed waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka Somaliland ee nagu soo foodle. Maxamed, ugu horeyn MMTV aan kugu soo dhaweynayaa. Bal arrimaha doorashooyinka maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh. Guuleed Cunaabi iyo MMTV aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka odhanayaa bulsho weynta reer Somaliland, iyagana waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Waa ummad aad u qaaliyo sharaf badan. Reer Somaliland waa dad nabadda jecel. Doorashadii bayna saaran sidaad arkaysaan, ololihii baa bilaabmaya 19-ka bisha. Nabad, nabad, nabad ku codeeya idinkoo deggan. Xamaasadda iyo dee qaylada iyo wixiina kale iska wata, laakiin nabaddana inoo ilaaliya. De waxaa la yidhi nin aniga yidhi dad iska reeb. Anigu triibkan Guuleedow waxaan taageersanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Waddani baan wataa. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul baan u rajaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii khayr qaba ee dalkan hogaamiya ha ka dhigo. Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha ka dhigo, aamiin. Idinkuna aamiin dhaha. Waa nin aad u qaaliya, waa nin hambala, waa nin meel fiican ina gaadhsiin kara. Ninaan iska caashaqay maaha, waa nin inaga bedeli kara noloshii adkaydaynu soo marray. Tii hore haddaan dib ugu yar noqdo, 7 sanaynu saarayn xaalad adag, deedna waa nin inaga saari karaa. Geela marka la arooriyo ee ceelka la keeno, haddaan rag qiimo leh wadin oo hoggaan fiicani wadin oo geela biyaha loogu shubin si quruxu badan, geelaasi dee dhibaato badan baa ku dhacda. Tusaale ahaan iminka sugaan baan ku cabiri karaa: sida geel hor weyn oo golongolay harraado intuu ceel gundheer yimi aan gacal waraabshiyo garhmadoobihii wadin oo gulucda eegmada biyo gaadhi karinoo ilmo gobo ka leedahay. Mar haddii dadku hoggaanku ka xumaado, taladu ka xumaato, geelaa ceelka dul saaran kaluu noqdaa. Dee ilmadunbaa gumuc. Shacabkan reer Somaliland waa dad qaaliya, waa dad sharaf badan. Waanu heesi jiray, waan garanayaa qiimahay leeyihiin iyo halkay siday u tixgeliyaan nabadda, dadka u jecel yihiin. Anigu talo fiican baan idin siinaya reer Somaliland ow, meel xun idinma wado. Codkiinna isagoo isku duuban Waddani siiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi siiya, haw kala hadhina, xisbigaas hayna hoggaamiyo. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan intaa ku darayaa, dee anigu waan sharribanaho, halkan dee calankii bay igu jira, calankii Waddani. Waxba lama qarsado, waxaygu waa badheedh.
Maxamedow, dad badan ba waxay isweydiinayaan, Maxamed wakhtiyadii hore amba sanadadii hore kamuu qayb qaadan jirin ama muu soo dhex gelin jirin arrimaha siyaasadda oo cid si qaawan muu taageeri jirin. Maxaa ku kalifay markan in uu si qaawan u taageero xisbiga Waddani?
Waxa igu kalifay bulshadan iyo dalkan baan jeclahay, dalkan baan rajo badan ka leeyahay. Dalkani waa dad wanaagsan baa degan. Reer Somaliland waa dad xariira. Markaan arkay in xaaladdii xumaatay, xalkii qarankaanu arkay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, sidaa darteed baan ku taageeray. Waxaanan jeclahay inuu meel fiican gaadhsiinayo oo waddanka isbeddel ka dhacayo, oo ummaddan waxaan leeyahay isbeddelka taageera. Muhiimaddan u taageerayna waa qodobo fara badan. Niyow, waxaa ka mid ah inuu bulshadan walaaleeyo. Ummaddan qabyaalad baa kala dhex gashay, way kala fogaadeen. In bari iyo galbeed baa loo kala go'aye, inuu ummadda wada mideeyo oo wada dhiso. Isagana waxaan odhanayaa, Cabdiraxmaanow, haddii Ilaahay kursigaa kugu beego oo aad ku fadhiisato, ciyaar cusub iyo Wax fiican waan kugu ogahay inaad la soo gelayso, laakiin dadaal badan samee. Dadka barigaana saad nabad uga dhalin lahayd oo wax soo saar loo gaarsiin lahaa, halabuur qurux badan oo dadka badan inta Hargeysay ku soo urureen noloshii oo dhan si gobollada kale loogu qaybin lahaa. Waxaan u taageeray xisbiga Waddani, waxaan is idhi naqaa inaga dambeeyo kaluu inagu furayaayo, rajo fiican baan qabaa.
Waaye Maxamedow, saaxiibadaadii hore ee fanka ee Xidigaha Geesku heese badan bay waxay u qaadeen xukuumadda hadda talada jirta ee Muuse Bixi. Heesahaasi waxa uga caansan heesa ka mid yihiin Saxan oo kale. Bal adiga heesahaasay kula muuqdeen markaad dhegeystay?
Horta waa anigii dee fanka ka baxay, laakiin heestaa page-kaygan ku soo qorayba. Waan dhegaystay, in fara badan baan dhegaystay, waan ku celceshaday. Horta abwaanka sameeyey waan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Ababe, waa nin abwaan oo aad u qaaliya. Fanaaniintii qaadayna Yurub baan garanaya codkeeda iyo Cabdiyare nin la yidhaahdo. Heestaasi markaan anigu dhuuxay midhaha ku jiray waxaa ka mid ah kolkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno Somaliland baa leh. Midhahaasaa ku jiray. Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan iyo sacabtuma, midhahaasaa ku jiray. Aad bay u fiicnayd. In badan baan halka ka hadli jiray oo aan bulshada wacyigelin jiray, laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, 2 miridh bay ku fahansiiyeen intaan dhowrka sano aan la qaylinayay. Marka way fiicnayd taasoo kale, waxna waa dalka way u sheegaysay oo de way qurux badnayd. Anigaaba sheego page-kayga ku soo qoray. Anugu fanka waan ka baxay, laakiin waan dhegaystay taa hay.
Maxamedow, ugu dambeyntii, markay doorashooyinku soo dhowaadaan arrimo iska caadifadeed baa aada u kacda. Sidee dadka caadifadda looga saaro, maxaad odhan lahayd?
Bulshadan reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxda aad baan ula hadlaya, waxaan leeyahay cayda iyo aflagaadada cay waxba ma tarto. Wixii dhacayna way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Laysma caayo, cayda ka daaya meesha. Nin walowba soo bandhig wixii aad bulshada ku kasban lahayd oo aad ku hanan lahayd, soo bandhig. Bulshada reer Somalilandna meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, safafka markaad taagan tihiin doorashada si fiican u codeeya, qofkiina waayeelka ee ugu horraysiiya, is-ixtiraama, samra. Qofka durbaan tumaya intaa cesho ha sii tunto oo durbaanka ha sii tunto inta ololaha lagu sii jiro. Maalintaa codka la taagan yahay saxmadda waad inaga yaraynaysaan, cod baa wax loogu hiliyaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu ridaan. Madaxweynahaasi waa madaxweyne qaaliya, waa nin sharaf badan, waa nin bulshadan kaxayn kara, waa nin qabkeennii iyo qarannimadeennii iyo quruxdeennii ee dadku is wada jeclaa, waa nin soo celin karaya. Siyaasaddana dee niyow noloshii oo dhan baa ku salaysan siyaasad, laakiin anigu waxaan ku taageeray inuu Somaliland inoo badbaadinayo, waa badbaadiyihii Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidkana waxaan leeyahay cayda iyo aflagaadada aad u yareeya, ma fiicna. Degenaan ku codeeya. Dad horu maray baynu naho, mar haddii qofku codkiisa uu ku ridayo de waa arrin fiican. Qoladii hore xilka haysay dee timeku ka dhammaadayna, war nimanka laba walax ha isugu darina, inay aad u maagtaan iyo inay codka kala baydhaan, labada ha isugu darina. Nimankaana waxaa leeyahay safar salaama saaxiib, wixii aad qaban karayseen waad qabateen. Waxaan leeyahay dee anigu guul baan idiin rajaynayaa. Afkiiyaan dee madaxweynaha ku ammaanayna anigu kuma caayayo, xaasha, laakiin maanta waxaan qalbigayga iyo wixii hore ee niyaddayda ku jiray hadday xumaan ahayd waxaan ku ilaabi karayaa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne noqda.
Aan kula kaftamaya, maanta macalinkii xisbigu maasitay mise calankii Somaliland maasitay?
Alla maya, labadaba waa sitaa, kii qarankana waa sitaa. Horta waan jeclahay calankan. Dadku inta badan markaan heesi jiray iyo markaanaan heesaa iska daayayba waxay moodaan inaan isku dhedhejiyo, iskuma dhedhejiyo, gacantana way igu xidhan yahay. Waxyaabo badan aanan bulshada la wadaagayn oo isaga iga soo maray intii dambena oo aan si bareefada mar kaaga warrami doono, oo dad badan oo Somaliland ku dhaqan oo jooga oo kan ku dhergey baan haddana Meelahooda ganacsiga aanu sugnayn, laakiin mar baan arrintaa ka sheekaynayaa. Laakiin calankan aad baan u jeclahay, waanu heesay, waanu gabiyey, qalbigaygaga yaallaa. Marka waxaan leeyahay, dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Horaan u idhi, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Maraan dee cid aan difaacayay isaga iyo qarannimada aan shishe ula hadlayeyba, dee si walba waan calankan waan ugu gabiyey, waanan waajibkii igu lahaana. Qof kasta oo calankan taageera oo dhibaata kaga hor timina waxaan leeyahay, bulshadaada reer Somaliland ee xariirtaa baad ka helaysaa. Madaxweynahana anigaa durba ka dhigay Cabdiraxmaan madaxweyne. Cabdiraxmaan, haddaad ku guulaysato kursigaa, waan hubaa inaad madaxweyne noqonaysee oo Ilaahay insha Allah kugu guuleeyo. Inteennii cadhada ku maqnayd ee dibadda u baxday, hadday suxufi tahay, hadday fannaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday garaad tahay, hadday suldaan tahay, waxaan jeclaan lahaa giddigood inaad cafis wada fadiso, waanu caleemasaarkaaga iyo maalintaada ay ka soo wada qayb galaan oo wada cafis aad u wada fadiso. Bulshadana waxaan leeyahay, waa wixii hore baynu raacinaynaa. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa nimanka sandaladda, caaqilada, ugaasyada, suldaamada, boqorrada, garaadada, nimankaa koofiyadda sita ee duubka xidhan. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, ummaddan waa walaalayseen. Maanta markii Somaliland la aasaasayeyna dee taariikhdan ku hayaa oo dee seeska rag badan baa u dhigay oo caaqila iyo suldaamo iyo garaadda ah. Nimankaas aad baan uga dambeeyaa, aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Nimankaasi dhiig bay ku kala hagoogtaan. Waxaa laga yaabaa nin baa maalin aflagaadeynayay oo maagayay, ma geyaan in wax la yidhaahdo cay. Sandaladdu waa inaynu ixtiraanno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, haddaad xilkaa ku guulaysato, nimankaa aad uga warhay, meelo badanay wakhtigooda ku qaataan oo kooda bannaanka jooga oo ugu ay ku shirshiraan na ka warhay, hoos uga warhay. Nimankaasi waa niman aad u wanaagsan. Maalinta loo baahan yahay oo keliya in loo yeedho maaha, waa in laga warhayo. Niman xoolo dhaqda maaha, waa niman meel wax dhigta maaha. Aroortii buu soo kalahaa, gabadh buu meherinayaa, mid kaloo nabar isku dhuftay buu dhex fadhiyaa, dhiig buu ku kala hagooganayaa, halkaasaa dhowr nin lagu dilayaa, nin suldaana loo aasayaa. Nimankaasi sharaf bay mudan yihiin. Marka aadna waan u salaamayaa beeshii quruxda badnayd, beelweyntii quruxda badnayd ee arrintan markii horena ka shaqaysay doorashada, markan dambena taageertay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ee Habar Jeclo. Aad baan u salaamaya meel kastay joogaan. Waad mahadsan tihiin, meel fiican baa wax dhigteen, codkana sii raaciya. Aadna waan idinku hambalyaynaya reer Somaliland. Si qof kastoo taariikhda maalmaha adag baa dadka la kala bartaa, qof kastoo adag oo qarankan meel fiican wax u hagaajiyena, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu u abaal gudo dadka iyo dadkii tacabka gashaday, abwaaniintii, fanaaniintii, dadkii sandaladda ahaa, cid kastoo nabadda ka shaqaysay. Abaal raaga rag iyo gaalbaale. Raggaana waxaan ku leeyahay, markaad xilka ku guulaysato aada uga warhay, bulshadana isu wada jiida, ciyaar quruxo badan oo aad uga looga helo la soo gala garoonka. Waan idinku faraxsanahay, waan idinku kalsoonahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad bulshada waxaan leeyahay, Waddani ha moogaanina. Ururada anigu mid quraan wataa, ururada waxaan wataa ka Maxamed Xaashi Cabdi, waa nin qaaliya, halkanaan ka salaamaya ururka Kah. Ururkaana waxaan leeyahay reer Somaliland u codeeya, si hagar la'aana codka u siiya. Ururkaasi waa ninkaa jookarka siyaasadda, aad baan u taageeraa. Boqor sameeya weeye, waa nin muxtarima, waa nin waaya araga, wax badan ka soo shaqeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi, abaalna ku leh bulshadan. Maantuu u baahan yahay codka siiya, ururkiisa xisbi ka dhiga. Waa nin rageed, rag badan baa ku jira ururka Ka. Waxaa Maxamed Abiib baa ka mid ah, Qabiyo Tiraa ka mid ah, dee ma tirin karayo, rag libaaxyaabaa ku jira. Marka ururkaa Kaahna codka siiya. Ballanteennu waa isbeddelka tareenka fuula, Cabdiraxmaanna madaxweyne inooga dhiga. Aad baa mahadsan.
Waayo, gebagabadii Maxamedow, Waxaa jirtay maalmo dhaweyd social media lagu soo qoray inaad hees u qaadisay Cabdiraxmaan Ciro. Mase kaftan u baheed mise dhab baheed?
Maya gulyada, kaftan bay haydoo dee waan la kaftamayo, waxaan doonayay inaan la kaftamo oo aan kaftan u muujiyo, laakiin wixii aan odhan lahaaba xidigahay furtay.